Guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xubnaha shaqaalaha ee golaha, saxaafadda iyo goobjoogayaasha kaleba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, waxaynu maanta u fadhinaa doodii xeerkii shaqaalaha dowladda. Muhiimadda ugu weyne xeerkan sidaan arkayno waxa weeyaan inay ka muuqdaan daahfurnaan oo uu noqdo mid u furan dhammaan ummadda reer Somaliland inay xaq u leeyihiin inay dalbadaan shaqo. In xeerkani uu qeexayo qaabka lagu xulanayo oo ah aqoontooda iyo khibraddooda ay u leeyihiin shaqooyinka. Waxaa kale oo muhiima in la eego dheelitiranka shaqaale ee deegaamada Somaliland, oo isaguna xeerkan loo baahan yahay inuu si fiican u qeexo. Kama xishoonayo inaan idhaahdo deegaamada aan ka soo jeeday ee gobollada bari dheelitirankaasi waa ku qabyo. Deegaanka khaaska ee aan ka soo jeedana kama xishoonayo inaan caddeeyo inaysan qof shaqaalaha dowladda ah ku lahayn. Waxaynu kaloo u baahannahay xeerkani inuu ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha dowladda, sidoo kalena gafafka ama khaladaadka ka yimaada shaqaalaha dowladda ama goobaha shaqaalaha ka dhaca. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in mar walba ay jirto dabagal, guddi dabagalah oo xeerkani qeexayo inay kula xisaabtamayso daahfurnaantaas iyo qodobada uu xeerkani ka turjumayo cid ku dabagasha, si aysan u dhicin waxyaalaha aan hadda sheegaya ah in deegaamo badan ama xuquuqdii ay lahaayeen ka maqan tahay ama ay cabasho badani ka jirto arrimaha noocaasa. Waxaan la soconnaa, mudanayaal, waxaa jirta wasaaradda shaqaalaha, wixii la doono ee kale hala raaciyo arrimaha bulshada iyo sidii la doonaha loogu yeedho. Waxaa jirta hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kale oo jirta guddi la yidhaahdo guddiga shaqo qaran. Saddexdoodaba qolo walba xeer bay shaqaalaha ka leedahay. In la iswaafajiyaa waa muhiim. Waxaan u soo jeedinaynaa golaha in xeerarkaasi ay noqdaan xeerar iswaafaqsan oo aan isburinaynin. Hay'adaha kala socda ee dhammaantood shaqaalaha dowladda ku wada saabsanna la mideeyo oo qaab ka duwan qaabkan ay hadda u shaqaynayaan loo sameeyo. Qodobka kale ee muhiimka waxa weeye xeerkani wuxuu qeexayaa xeerka shaqaalaha dowladda, laakiin ma caddaynayo yaa ah shaqaale dowladeed yaanse ahayn. Waxaan qabaa xeerkan in lagu caddeeyo yaa ah shaqaale dowladeed. Waxaa muuqata hay'ado madax bannaan oo la mida hay'adda shaqaaluhu inay xeer u samaynayso ama hay'ado ka sarreeyaba ay doonayso inay xeer u samayso oo hay'ado la doortay ay ka mid yihiin. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in la caddeeyo shaqaalaha dowladdu waa ayo, xeerkanina uu qabto oo keliya shaqaalaha dowladda ee uusan ka gudbin xayndaabkiisa. Tusaale yar haddaan u soo qaato, qodob ka mida shaqa dhimista ay xeerkan ku soo qoreen, agaasimihii maalintii dhaweyd wuxuu inoo sheegay in hay'adaha qaarkood ay ku ilaalinayaan ee aysan maamulin shaqadooda, laakiin xeerku wuxuu odhanayaa qodobkiisa 49aad farqadiisa koowaad, oo aan u malaynayo inay ula jeedaan farqadda labaad, sida ka muuqata laba farqaa meesha ku taalla, waxaan u malaynayaa farqadaasi inay tahay farqad laga dabageeyey xeerka. Waxaa go'aaminaya golaha wasiirada marka la samaynayo shaqa dhimis. Marka taasi de waxay qabanaysaa hay'adihii ka madax bannaanaa ee ay lahaayeen shaqaanu u samaynayna. Sidaasi la mid ah xadka adeegsiga xeerka kan qodobkiisa qodobka afraad farqadiisa afraadi waxay sheegaysaa in xeerar kasta oo kale oo jira oo xataa yihiin xulasho oo madaxweynuhu sameeyey inay burayso oo uusan xeerkani qabanaynin. Sidaa awgeed waxaan qabaa qodobkaana in meesha laga saaro oo uusan meeshan ku jirin.
Qodobka afraad, isla qodobka afraad farqadiisa toddobaad waxay qoraysaa inaan qoreen inaan xubno ay jiraan aan xeerkan lagu dhaqaynin oo kooban, xubnahaasoo ku cad qodobkaas. Waxaan soo jeedinayaa in xeerkani uu noqdo xeer lagu dhaqo hay-adaha uu quseeyo iyo shaqaalaha dowladda sida uu u qoran yahay, oo ah xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, inuu ku koobnaado xayndaabkiisa. Qodobka 31aad ee xeerkan, shuruudaha shaqo qorista, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro in shaqaalaha la qorayahay uu maskax ahaan caafimaad qabo, da' ahaanna qaangaadh yahay oo uu gaadho da'dii loogu talagalay inuu shaqayn karo, in qodobkaa isagana lagu daro. Qodobka 26aad ee xeerkan wuxuu qorayaa agaasimayaasha guud shaqa ka wareejintooda, oo aan anigu kolley u fasirtay shaqa ka joojin, sababtoo ah waxaa maalintii dhoweed laynoo caddeeyey xubno golo agaasimayaalah oo la bilaabay dowladdii Allah u naxariistay marxuum madaxweyne Cigaal inay ilaa iyo maanta iyagoon cid wax u dirsatay ay jirin ay mushahari yihiin oo qaataan lacag. Waxaan soo jeedinayaa in qodobkaas 26aad farqadiisa toddobaad ee mushaharka lagu siinayo xubnaha shaqada laga wareejiyey ee aan loo baahan shaqadooda laga saaro isagana meesha, oo uu yahay mid aan ku qumanayn goobtaas. Waxaan ku soo gebagabaynayaa doodayda qoraal kasta oo golahan ka baxaya inuu noqdo qoraal dhammaystiran oo tafatiran oo la saxay erey bixintiisa iyo qaabka uu qoran yahay. Waxaan xoojinayaa in la saxo qaabka uu qoran yahay, in la saxo afka uu isticmaalayo ama alphabeticalka uu isticmaalayo, oo sida aynu isla qaadannay ah afkeenna Soomaaliga ah, ee uusan noqonin ABCD ee uu noqdo bataja sida ku cad xeerarkeenna. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.